Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle ayaa shir jaraa'id oo saaka qabtay kaga hadlay in ballanqaadyadii Madaxweyne Biixi uu ku ballanqaaday markii uu talada dalka ku guuleystay in ay xisbi ahaan weli dhowrayaan. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana warbaahinta u sheegay gobolka Saaxil beeshii deegaanka labaad ahayd in ay ku weyday ololihii tartanka xisbiyada ee madaxtinimada Somaliland dhammaan xilalkii ay ka hayeen 27kii sano ee lasoo dhaafay.
Horta waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo ka bacdi waxaan leeyahay, madaxweyne, horta dee xukuumaddii aad soo dhistay weli waa la qawadsan yahay. Waraabayaashii iyo libaxyadii unbaad laysay, jiifaagii iyo guduudanihii iyo maxaan ku dhahdaayey shilindiintii iyo jinidii way joogaan. Kuwa bulshada naafeeyey ee aafeeyena waa kuwa. Waxaan leeyahay horta kuwa wax ka qabo. Bulshada kuwaasi dee lacagta qarankay cunayeen aad qabqabatay, laakiin kuwa bulshada danyartaa naafeeyey horta waa kuwaase bulshada wax ka qabo kuwa. Madaxweyne, waxa weeyaan gobollaynu joognaa. Hadda gobolkan aanu joogno ee Saaxil waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay gobollada ololihii sida khayralxadkaa loogu shaqeeyey. Bulshadu weli waxay kaa sugaysaa wixii aad ballan qaaday. Waxaad tidhi kii i doortay iyo kii aan i dooranba madaxweyne nahay. Waxaad tidhi waxaan labada ku jiibsanayaa kii i doortay ayaan ku jiibsanayaa. Xukuumaddaada waxaad jeceshahay inaan lala shaqeeyo, in ummaddu wada shaqaysato, in ummaddu ay isku mid noqoto, in la midoobo. Waxaan leeyahay wixii lagu midoobi lahaa soo celi, oo xukuumaddaadu ha soo celiso, oo madaxweyne soo celi wixii gobolkan ka dhaxeeyey ee deegaanka ahaa. Waxaa ka mid ah, haddaan hoos u sii daadego, waxaa ka mid ah muddadaa 7 sannadood ee ay xukuumadda Kulmiye ka talinaysay Somaliland, waxa ay galaafatay reerkii fayska labaad ka ahaa gobolkan Saaxil. Waxay ka galaafatay isuduwayaashii, badhasaab ku-xigeenkii, maareeyihii biyaha iyo shaqaale hoosaadkii bay xataa ka galaafatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, markaad doonayso in lagula shaqeeyo, markaad doonayso in ay wixinoo hagaagaan, markaad doonayso inaynu midowno oo aad dawlad mida aynu noqonno, soo celi.
Waxaan salaan u diray marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaan leeyahay, waxaan ku raacsanay guddoomiyaha hadalkaa uu yidhi ee ah odaga haddaanu nahay beesha fayska labaad ee magaalada Berbera, gobolka Saaxil, xilalkiina lagaga qaaday 25kii sane u dambeeyay aanu haynana laga qaaday ololihii doorashooyinka, hal mid kama hayno. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan simayaa dadka kii i codeeyey kii iga codeeyey. Arrintaas weli ma dhalin. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaan baanu nahay, wada shaqayn baanu naga rabtaa. Waxaanu nahay lixle Berbera, xaqa annagu aanu u soo marnay cidna u soo martay ma jirto, walaa mid maalaya walaa mid misgeedaya. Maanta haddaanu xuquuqdayda kaa weyno, waxaanu qabnaa inaan arrintaasi ay foolxumo weyn reebayso. Waxaanay galaafatay iska daa maayar ku-xigeenkii, barasaab ku-xigeenkii, maayar waxaa la maariyi biyaa, barasaab ku-xigeenkii, taliyaashii qaybaha, taliyaal ku-xigeenkii qaybaha, shaqaale hoosaadkiiba, agaasimayaashii, kulli wax aanu ka hayna ma leh.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.